Mar kasta oo aad farxalato, waxaad xanuunka ka xijaabaysaa inuu dadka kale u gudbo. Haddii aad dibadda u baxdo ama aad tagto goobaha bulshada ama aad bas iyo tareen mid uun raacdo, dhaq gacmahaaga marka ugu horraysa ee aad fursad u hesho. Markaad gacmaha dhaqatana, adigoo masar adeegsanaya ku nadiifi weelka aad ku farxalatay, deetana qashinka ku rid. Kareemooyinka jeermiska dila waad isticmaali kartaa, laakiin saabuun iyo biyo inaad isticmaasho ayaa ka wacan. Iska ilaali inaad taabato indhaha, sanka iyo afka, sababtoo ah saddexdaasi waa marinnada uu fayrasku jidhkaaga ugu gudbi karo. Waxaa wanaagsan inaad wejigaaga taabato keliya marka aad gacmaha dhaqato kadib. Xaji qufaca iyo hindhisada. Khubarradu waxa ay sheegayaan in fayraska koroonuhu uu si degdeg ah ugu faafo firirka ka soo bixi kara afkaaga iyo sankaaga. Haddaba marka aad hindhisayso, isku day inaad xajiso oo aadan gudbin. Ku hindhis masar ama warqad, dabadeedna qashinka ku tuur, gacmahaagana dhaq. Warqadaha afka lagu tirtirto ayaa ka wanaagsan masarka la qaato. Isku day inaad mar kasta mid sidato. Haddii aadan sidan warqadaha afka lagu tirtirto, hindhisada iyo qufaca ku hagaaji kala goyska gacanta dhanka kale ee xusulka. Iska ilaali inaad gacmaha ku taabato waxyaabo aadan u baahnayn. Inta aad ka fogaan karto taabashada waxyaabaha sida gacanta albaabada, jardiinooyinka, badhamada wiishka iyo wixii la mid ah, waa inta aad u jirto inaad ka badbaaddo xanuunka ama dadka kale ka ilaaliso inuu ku faafo.